Caafimaadka ayaa maanta waxay adeeg caafimaad u fidiyeen qaar ka mid ah xerooyinka barakacayaasha ee magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa inoo hayaa Cabdilqaadir Maxamed Carab oo halkaasi nooga soo diray.
Iyadoo dhowaanahan ay xaalad caafimaad darro laga soo sheegayay xerooyinka barakacyaasha ee ku yaala magaalada Muqdisho, ayaa kaam ku yaala degmada Warta Nabadda oo lagu magacaabo Buurdhuube waxaa maanta howlo caafimaad iyo wacyigelin ka sameeyey ardayda Jaamacadda Soomaaliya ee dhigata kuliyadda caafimaadka qaybtayda nersinka. Howlahan caafimaad ayaa ardayda waxaa ku helinayay qaar ka mid a dhakhaatiirta wax ka dhigta Jaamacadda Soomaaliya. Ardaydan ayaa waxay dhammaan kormeer kusoo sameeyeen xaaladda caafimaad ee ka jirta xerada, iyagoona qaar ka mid a wacyigelin ay u sameynayeen qoysaska ku dhaqan kaamka.
May kaloo ku mid ahaa cuntada madii, yani cunto qaboob haddii aad onogi siida oo shuume haye onogi shuumi may kasaas intee onogi eedin shuumi haye indhooyi gudi galaayan, indhooyi onoga gudi galaayan. ORS asiyaan ORS haddii bacala kasii doon qof walba ona jeefuuq baxow ama yani dadka caafimaadka oo lamba bacala siiya lamada bac see weelasan halkii bac 1 litir biye caago caafiga ma kasaasana yalla ka shube.
Ardaydan iyo dhakhaatiirtooda ayaa waxa ay qaabileen in ka badan 300 oo qof oo isugu jirta carruur, haween iyo dad da' ah, iyagoona u sameeyey baaritaano siinayana daawo lacag la'aan ah. Ugu horeyn waxaa howlgalkan ka socda kaamka ka warbixiyey mas-uul horkacaya ardayda, isagoona sheegay howshan meesha ka socota inay isa kaashanayaan ardayda iyo macallimiinta jaamacadda.
Maadaama dadkeenna Soomaaliyeed ay barakaceen, kuwa ku barakacay gudaha iyo kuwa ku barakacay bannaanka ay isugu jiraan labaduba, ayaa ardayda dhigata Jaamacadda Soomaaliya, gaar ahaan caafimaadka, gaar ahaan kuliyadda neersinka ee fasal ka mid ah, ayaa wuxuu go'aansaday in bulshada Soomaaliyeed ee barakacday ee dhibaataysan inuu wax u qabto, islamarkaas ayada ahna uu u sameeyo baaritaan caafimaad iyo daawasiin si free ah. Maadaama dadka barakacayaasha ay tiro badan yihiin, ayaa waxaan ku bilownay oo aan go'aan ku gaarnay inaan ku bilowna dadka ku barakacay degmada Warta Nabadda.
Mid ka mid a dhakhtarad ka howlgalaysa xerada ayaa ka warbixisa dareenkeeda ku aadan in la caawiyo barakacyaasha.
Halkan waxaan qabanaynaa hadduu Ilaahay idmo ku qabanaya ardayda Jaamacadda Soomaaliya dhigato, gaar ahaan kuliyadda nursingka, kasi ahaan galaaska MN 11B, inay isxilqaameen, ay waxyaabihii iska aruusheen si ay u caawiyaan ummadooda Soomaalida, ayagoo halkan isku howlay inay si ay baxshaan daawooyin, haddana at the same time ay baxshaan health educations ku saabsan hygiene-ka, breastfeedingka iyo waxyaaba anfacayo caafimaadka.
Qaar ka mid a ardaydan ayaa iyaguna ka warbixiyey caawinaadda ay u sameeyeen barakacayaasha.
Waxaan ka mid ahay ardada dhigata Jaamacadda Soomaaliya, gaar ahaan qaybta medicinka, nursingka, galaaska la yidhahdo MN 11B. Maanta waxaa halkaan u nimid inaan annaga walaalaheena gacan ka geysano oo waxaan soo baranay oo cilmiga Ilaahayna fahansiiyey inaan macnaha gacan ka geysano oo
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay annaga galaaska MN 11B in aan isku tabarucno si dadkeenna walaalaheen tabaraysan aan u daaweyno.
Andhi may baan mahad celiyey qof walba oo gacan ka jeysta barnaamijkii oo usan kuweynin Ustaad Maxamed Daayir.
Inaan u qaybino walaalaheena barakacayaasha ee Soomaaliyeed daawooyin, maadaama aananay arday dhigato Jaamacadda Soomaaliya.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo gabagabeeyey madaxa caafimaadka ee Jaamacadda Soomaaliya, isagoona sheegay in wax lagu farxo ay tahay ardayda wixii ay barteen in ay ku caawiyaan walaalahooda dhibaataysan.
Khidmo oo lacag la'aan ah oo waxay iska qaadanayn ay siiyaan jeebkooda ayaga inta soo aruuriyaan, wax badanna ay daaweyn inta kusoo gadaan, ay dadkaas masaakiinta ah walaalahooda dhibaataysan ay la wadaagaan waxay soo barteen iyo caafimaadkooda ma taqaannaa ka qayb qaadashada ka qayb qaadan karaan dhan isugu yimideen maanta meeshaan. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, waan u hambalyeynaynaa ardadan iyo maanta fikradda ay sameeyeen oo runtii ah in ay dadkaas walaalahooda dhibaataysan ay u gargaaraan. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay.
Howlgalkii caafimaad ay fuliyeen ardayda Jaamacadda Soomaaliya ayaa kusoo gabagaboobay sidii loogu talagalay. Cabdulqaadir Carab, Royal TV, Muqdisho.